War ka soo baxay taliska ciidanka booliska ayaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen afar ruux oo qaarkood askar ah kuna eedeysan dil ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Qoraalka booliska ayaa lagu sheegay in raggaani gacanta lagu dhigay lagu wado baaris, kadib baarista markay dhammaatana lagu wareeji doono hay-adaha garsoorka dalka si loogu qaado ciqaabta kiiska ay ku eedeysan yihiin. Afartan eedeysane ayaa kala ah: eedeysanaha koowaad, Dable Xoogga Daa'uud Bashiir Colow, oo loo haysto dilka marxuum Siciid Cabdi Muuse. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Dharkeenley. Eedeysanaha labaad, Alifle Xoogga Cabdiraxmaan Maxamed Cali, iyo eedeysane Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo dhaawac ah, waxaana loo haystaa dilka ay u geysteen marxuum Aweys Xuseen Jeelaani. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Xamarjajab. Eedeysane Maxamed Cabdi Maxamed waxaa loo haystaa dilka Cabdulaahi Abuukar Yuusuf, wuxuuna dilkaasi ka dhacay degmada Dayniile. Eedeysane Dable Yuusuf Cali Macow waxaa loo haystaa dilka marxuum Maxamed Axmed Nuur, waxaana uu dilkaasi ka dhacay degmada Heliwaa. Booliska Soomaaliya oo adeegsanaya xog iyo macluumaad kale oo qaarkood uu ka helay kaamirooyinka lagu xiray caasimadda ayaa gacanta ku dhigay dad isugu jira askar iyo kuwo shacab ah oo ku eedeysan dilalka ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shacabka ku sugan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran waxa ay ka dalbadeen in ay la wadaagaan falalka amniga lidka ku ah ee xogtooda ay helaan ama ay hayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.